Ka warramaan dadkaasina fursad baan u siin doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan u kici doonnaa dhanka iyo Great Britain ayaan u kici doonnaa. Ingiriiska wicitaan naga soo galay ayaa hadda macnihii martiino ah. Salaamullaahi calaykum. Su-aasha waxay taagan tahay: yaa Soomaali ah? Waa kuma Soomaali?
Halo, calaykum salaam.
Soo dhow, walaal qaaliya, idaacaddaad joogtaa.
Maqashaa Macalinka?
Ha, waad joogtaa, waa lagu maqlayaa. Waa kuma Soomaali? Yaa Soomaali ah?
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Dood muhiim ah qabata oo codkana iga xidhaa markii iigu horeysaa qadkan soo galo, waxaan qaldan i weydii, insha Allah.
Waay, soo dhowow. Su-aasha waxay tahay: yaa Soomaali ah?
Soomaali waa la wadayahay. Walaalkii horta waa ku salaama iyo walaalaha dhammaan. Soomaali waa la wadayahay oo sinjiga Soomaali qof kastoo Soomaali way tahay, laakiin qaaradda markii la yidhaha nationality-ga waxaa yacni qaadan kara dadka ku dhasha qaaradda seven iyo qofkii markaas yimaado oo muddo ku noolaada Soomaaliya. Laakiin midka Kenya iyo Jabuuti iyo Ethiopia meelahaas ku dhashay, wadamadaas oo ku dhasho ka tirsan yahay Soomaali, hadduu rabo inuu qaato waa inuu Soomaali yimaado, canshuur dhiibaa, muddo ku nool yahay. Soomaali waxa dhib waa isku dhex yaacan. Hadda sheekha iga horeeya hadlaya, maasha Allah. Dhibka waxaa keenaya inta ka qaada, inta ka qaada, hore iyo gadaal, ma fahamta?
Aad iyo aad, laakiin mar hadday sidaas tahay
Marka Soomaalinimada lama diidano.
Jinsiga Soomaaliyeed.
Laakiin jinsiga waa la wadiya.
Way, laakiin wiilka ee Soomaali Galbeed ku dhashay iyo kan Soomaali NFD, kan Jabuuti, haddii uu, ma arkayse, Xamar yimaado, dhalashada Soomaalinimada uu rabo inuu qaato, ma waxaa la dhahayaa "Maya, ajanabi baa tahay, Soomaali ma tiid", mise waa la siinayaa? Adiga ra'yigaaga.
Okay, ra'yiga la dhihi maayo Soomaali ma tihid, laakiin waa inuu muddo ku nool yahay. Automatic ma qaadan kariyo sida kan Soomaaliya ku dhashay. Waa inuu muddo ku nool yahay, kaba soo qabo 5 sano, 7 sano muddo ku noolaado, canshuur bixiyo ama dad kala noolaado, kadib uu qaadan karaa. Laakiin automatic inuu qaato ma. Aniga hadda hadaa Kenya tago, ani hadda Xamaran ku dhashay, haddaan tago Kenya, Ethiopia, automatic ma qaadan karo. Haddaa isku dayno Soomaaliga jooga jaajuusa wuxuu leeyahay ma qaadan karto, Soomaaliya ka timid. Asiga soo rightkas ku hel marka uu meel kastoo tago ku qaadan karo.
Laakiin haddii aan u noqonno yacni Kenya iyo Ethiopia, haddaan u noqonno, Soomaalida degan Nairobi iyo tan Gaarisa degan waa kala labo. Midaan degan Gaarisa iyo Mandheera waa dhul Soomaaliyeed oo laakiin Kenya lagu daray, gumaysto ku daray. Soomaalida degan Addis Ababa iyo Soomaalida degan Jigjiga ismale. Tan Addis Ababa degan marti waayo, laakiin midda Jigjiga degan waa dhul Soomaaliyeed oo Etoobiya lagu daray. Jabuuti
Laakiin hadda xaaliyan soo kama tirsana Ethiopia ka tirsan tahay xaaliyan.
Laakiin Laakiin kan Xamar jooga, Soomaaliga Xamar jooga iyo kan Jigjiga jooga, labadaba Soomaalinimada u isman yihiin oo waa jinsiga.
Soomaali kama tirsan. Way u siman yihiin.
Ha, marka calankaana
So kan Soomaaliya jooga intuu Jigjiga tago automatic passport Ethiopia ma
Waxaan kala qaadaynaa Jigjigada ee baasaboorkeeda raadinta Etoobiya iyo Xamaran kala qaadaynaa wax yar. Xamar ee calanka buluugan lagu haysto, dadka haystaa Xasan baa hadda ku fadhiya, Xasan iyo Mustafa Cagjar.
Hase anoo mucaarada tan arrintaa ku raacsana, anigoo mucaarada ku raacsan.
Laakiin su-aasha inaan ku weydiiyo, raalli noqo, isug. Ee Mustafa Cagjar oo hadda Soomaali Galbeed hogaaminaya iyo Faarax Macalin oo baarlamanka Kenya ku jira iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo Jabuuti jooga oo madaxweynaha Jabuuti ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud, intaba kalama lahan calankan buluugga ah, ma arkaysa, macnihi jinsiyadda loola jeedo oo Soomaalinimadu way ka siman yihiin.
Calanka meel loo dhig, jinsiyada Soomaalida waa ka sameeyey, laakiin calanka Soomaaliga.
Laakiin jinsiyadda Soomaaliyeed ma Soomaali baa Soomaali kale u diidi kara, Soomaali baa Soomaali kala siin kara? That's a question.
Okay, uma diidi karo. Sida hadda hadaaka u dhahay, hadduu Soomaaliga Jabuuti iyo Ethiopia, Kenya, hadduu Soomaaliga yimaado, for example Xamar yimaado, Automatic ma qaadan kariyo, laakiin hadduu joogo muddo, kaba soo qabo wixii lagu heshiiyey dastuurka Soomaalida ku heshiiya, haddii la 4 sano, 5 sano, 6 sano, waa inuu muddo joogaa oo application process maraa. Kan Xamar ku dhashay ama Gaalkacyo ku dhashay ama Boosaaso ku dhashay camal ma u qaadan kariyo automatic. Isku qaskan waa in la joojiyaa.
Waay.
Haddaa su-aal kaloo dadku waxaa weydiisay ilmaha dibadda ku dhashay, taasna muhiim ah oo
Taasaan rabayba inaan ku weydiiyo. Tan waa ka soo gudbaynaa.
Muhiim.
Hadda caruur Xamar tagtay oo
Anagaan ku dhalnaba caruur hadda Yurub anagaan ku dhalnaba.
Waay.
Ilmahaas hadaa su-aasha waa kaaga jawaaba.
Caruurtaasi waxaa lagu yiri Caruurtaasi waxaa lagu yidhi haddaysan ku dhalanin meeshaan Soomaali maba ahanba. Adi iskaba dhaaf dhalasho. Dhalashadu adoonan u dhalanaan dhalasho dalban kartaa, sida hadda qurbaha dhalasho aan u dalban, annagaan u dhalan. Marka caruurtan qurbaha ku dhashay ee ma arkaysa Farmaajo uu lahaa, macnihi meel walba Soomaali ay joogto Soomaalinimaan ugu doodaynaa, yacni caruurtan hadda Xasan
Kaasuu u doodi karaa, no problem, waa u doodi karaa.
Caruurtan Xasan, yani caruurtan Xasan dowladdiisii sida ay wadda waxaa weeye wixii qurba ku dhashay Soomaali ma ahan, shaqo kuma lihin. Adigu sideed u aragtaa taas?
Horta taas meel ii dhigtan, laakiin ilmaha qurbaha ku dhasha haddii la yidhaha dhalashada marka Xamar limayaa qaadan karo, taasaa horta koo kaaga jawaab. Waxaa qaada, waxay ku aftirsanayaan waalidkooda meeshay ka imaadeen. For example, cunuga hadda qurbaha haddaan ku dhalay, haddaa Xamar ku dhashay, wuxuu qaadahaa baasaboorka number qaaradda 7 automatic. Haddii waalidkiisa ay Jigjiga ama ka yimaadeen ama Jabuuti ama meesha kale Kenya, waalidkiisa ku aftirsanaa, saasuu ku qaadana. Caruurta waalidka meesha ku dhasheen meeshaasay ku qaadanayaan baasaboorka Soomaaliga, caruurta qurbaha ku dhalatay.
Marka waxaa leedahay, sug, marka waxaa leedahay haddii qariiradan 7 ama 7, ma arkaysa, waalidka uu ka soo jeedo qurbaha uu ilma ku dhalo, macnihii af Soomaaliga ha yaqaana ama aysan aqoonin, ma arkaysa, macnihii baasaboor Soomaaligu qaadanaya, dhalashadaasi Soomaali waay. Haddii laakiin waalidka uu ka yimaaday Jigjiga iyo Diri Dhaba iyo dhulkaasi ama NFD, had walba meeshii uu ka yimaaday uu dhalashadiisu qaadanaya oo ilmaha qurbaha lagu dhalay.
Haddii waalidkiis Soomaali ku dhashay. Exactly, waalidkiisa ku aftirsanaa, exactly saas waa. Hadduu rabana inuu qaato same thing, baasaboorka oo sevenka hadduu rabo inuu qaatana oona rabin waalidkiisa inuu ku aftirsado, waa inuu Soomaaliya meel ka yimida oo tagiya oo muddo deganaadaa oo process maraa.
Waay, laakiin haddii su-aal aan ku weydiiyo, Xamar waa ummatu Soomaal, ummadda Soomaaliyeed ee wada macnihii gobolladan waddamo gumaysi
Hadda shiiqa iga horeyaa sheegay Carabtaba iyadoo wada Carabi baasaboorka
sug marka, waa ogahay gobolladan ma arkaysa, macnihii gumaysi baaba ku daray waddan aysan ku shaqo lahayn, sida NFD, sida Soomaali Galbeed. Marka meeshii la rabay Soomaalinimada, macnihii kowdii xorowday oo ilan xornimadeedu Xamar keliya, dadkan seven degan keliya uma dagaalamin xornimadan hadda.
Good question.
Raalli noqo.
Good question.
Xornimadan hadda waxaa u dagaalamay Soomaali kastaa u dagaalamay. Marka aad fiirisid taariikhda, kuwa Soomaali Galbeed jooga, kuwa Soomaali NFD jooga, kuwa Soomaali Jabuuti jooga, kuwa Waqooyi Koonfur. Marka meeshii kowdii ee aan wada xoraysanay, haddii dad kale laga xigsadoo la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihi qayb ka mida waxba kuma lahan, ururintii ummadda Soomaaliyeed Ururintii ummadda Soomaaliyeed soo meesha ka bixi mayso ee Baarliin kun sideed boqol siddeetan iyo afartii, macnihii qidadii uu dejiyey gumaysiga sow ma hirgelayso marka?
Dhihi meen waxba kuma laha dhihi meen. Okay, waa kaaga jawaab. Okay, waa kaaga jawaaba. Ma dhaheeno yacni waxay halgankay soo maray waxaasi Soomaalidoo lama inkiraayo, laakiin anaga waa inaan soo kabsanaa. Dhib iyo burburaa marna 30 sano. Marka anaga istoosina ayaga wax u doodi karnaa, u qaban karnaa, laakiin hadda waa isla wada burbur.
Laakiin Maandeeq waa la wada leeyahayna meesha way taallaa. See adiga keligaa Soomaalinimada ku qaadatay?
Okay, hala wada haada, laakiin horta aniga madaxa, aniga horta qaaradda 7 aan madaxa kor usoo qaado, because dadka hore iyo gadaal u socon waa diideen.
That's a question. Seventa nafsadeeda xornimadeedaan macnihii aan kula yeeshaa lagu yidhi, because aas-aaskeeda gumaysi.
Haddaa ila yeeshato, okay, meel dhan kalan kaa tusaa. Maanta jabhado oo xornimo u doodaya maa ka jirta Kenya, Ethiopia, which means way ku faraxsan yihiin meelahay joogaan. Jabhado oo xornimo u doodaya maa jirto. Marka anaga dooda maxaana gasho? Waa inaan anaga madaxa kor usoo qaadnaa.
Ee waayahay.
Iyagana haa horta ayaga dhaqdhaqaaq ma aga jeednaa jabhada?
Ee waayahay, wax la wada leeyahay wax la wada leeyahay ma keligaabaa qaadanaya?
Haa, Kenyaatiyaana ahay, Ethiopiana ahay meesha la taagan yihiin.
That's a question.
Waa aragta hadda waxay kulli sameynayaan iyagoo double agent ah, ma fahantay? Marka haddee la rabo waa inaan madaxa kor usoo qaadnaa.
Laakiin kuwa laakiin walaasha laakiin walaashay kuwa Muqdisho ka soo jeeda xataa Soomaali ma nin dhihi karaa qurbahan aan ku aragnay.
Dhib mala, kaas intaan geenaynaa, kaas xabsiyaan geenaynaa, aan gelinaynaa, ana kaa xalinayna kan, laakiin meeshuu ka yimid ha aado.
Laakiin laakiin Soomaaliyadan xorowday inaad macnihii Soomaalinimada adigu aad ku bixisid dadna aad ugu diidid xaq uma lihid bay kuleeyihin iyaguna.
May, ma diidin. Ani waxaan dhahay burburaan ku jira, waa inaan soo kabsadaa.
Adigana jabhado samayso, adig xornimadaada u dood, anigana waa soo kabsanaa, kadib waa isku imaanaynaa. Laakiin hadda waa isla wada jabnay.
Way, laakiin meesha macnihii aad leedahay waa inaan macnihii soo kabsadaa xornimadeeda, aniga waa ku dhintay uu kuleeyahay qofkan.
Ee haddaa ku dhimato maanta jabhado ma haysataa? Wadamadaa joogtaa ku faraxsan tahay, MPyaa ka tahay, dowladahooda ku jirtaa, especially kuwa Kenya jooga way ku faraxsan yihiin meesha ku jiraan. Maxaa anagna daba dhiga marka?
Way, laakiin hooyadu macnihii carruurteedu ma arkaysa macnihii midaa caasin kara, midaa baari noqon kara, haddana saas ay tahay macnihii way ururisaa oo weel bay wax ku siisaa.
Hooyo dhowr ciyaaray dhashay, macalinka loo hooyo dhowr ciyaar dhashay, laakiin waddankan 30 milyanaa baaba'day. Anaka aan kabsano horta.
Way.
Kii kaloona rabana baasboorkan inuu qaato ha yimaado Soomaaliya meel ka mid ah, ha shaqeeyo, ha deganaado, applicationka ha buuxsado, kabacdi aniga asiga waa u simanaa oo Xamar ku dhashay seema unahay.
Way.
Laakiin automatic kii Soomaaliya ka qaada, ani kii haddaa tago ijaajuusa ima ogolo.
Way, jaajuusidda waa xaggaasi, wax kala qaybsi iyo kala goos waa xaggaa, laakiin haddii la yidhaahdo dhabahaasi hadda aa sheegaysta ha la qaado qayb.
Ilmahana waxay ku aftirsanayaan waalidka meesha ku yimid.
Way.
Kan ninkan aan ku raacihaa, ninka Soomaaliga ilmahoo dhan waa Soomaali, naagta Soomaaliga ninka ka dhale ciddaasay ku tashanaysaa, ma fahamta? Ilmada Soomaali ma aha, maxaa been loo sheegaa? Ninka ka dhale ciddaasay ku aftirsanay.
Way. Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo waxay tahay Waa kula fahmay.
Horta kaas ma ila fahantay?
Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya adoo raalli ah, ma arkayse macnihii haddii la yidhaahdo dhabbahana lagu socdo, Soomaalida qaybna soomaalinimaha loo ogolaado, qaybna ha laga saaro, marka dhabbihii May.
May, lagama saarin. Waxaa la yidhi process maraa la yidhi, process maraa la yidhi.
May, dhabbihii gumaystaha uu falay soo ma fududaynayso ummaddii Soomaaliyeed in la kala dhantaalo halkii la isku raadin lahaa Soomaalida kala daaday?
Maxaa already macalinka already waaba dhantaalanaa hadda. Maxaa noo hadda, maxaa haysanaa? Waa kala daadsanaa already, waa daadsanaaba.
Ha, laakiin caanadaati dabadood.
Ma hadda laba israbta, laba israbta ma ujeedaa hadda gobolkas gobolkas xuduuda dhexdeeda.
Laakiin rasuulka markuu joogayba calayhi salaatu wasalaam 100 sano macnii qabiilaad dagaalamay, waana markii dambena waa la heshiisiiyey.
Alayhi salaatu wasalaam.
Marka dad way isdagaali karaan, that doesn't mean, laakiin origin jinsiyada la isku hayaa.
Aha. Laakiin waa daalahe waalid waxaa kamid a maamaa waxaa jirto doing the same thing adoo expecting different result. Waalid qayb ka mid waxaa wixii la sameynaya ma bedelaysid adigoo filays natiijo kale, laakiin natiijada ku naqee. Laakiin waxaan ka wadaa annaga hadda waa burburnay, waa kulli waa isla jabnay. Meeshile ma ku naqon karno 30 sano, 40 sano. Soomaalida meelahan kala joogto, weliba Jabuuti ku dar, meeshooda ha joogaan, anaka aan istoosino. Kiina rabana inuu baasboorka sevenka qaato ha yimaado, ha ku noolaado muddo, ha qaato, waa u simana. Laakiin inta ka horeysa isdhexyaacan hanaga joojiyo. Kan Somaliland aa ku dar, Somalilandna lagama xigsan karo because weli Soomaaliya ka mid tahay, iyada dooda kuma jirto.
Way, laakiin maxaad ka leedahay?
Kan Somaliland joogana kan Xamar jooga kama xigsan karo because weli Soomaaliya ka mid tahay.
Sug marka, laakiin maxaad ka leedahay, ma arkaysa macnee ninka ee ayeydiisu Jigjiga ay joogto, hooyadiisu ay Xamar joogto, habaryartiisu ay Hargeysa joogto, adeerkiisu uu Jabuuti joogo, walaalkiisu uu NFD joogo, what did you do about the
Su'aal fiican, good question. Good question. Good question. Meesha uu ku dhasho ku aftirsanaa. Ani hadda for example hadda aniga aabbahay kale wuxuu Ethiopia ku dhashay.
Wuxuu ku dhashay Great Britain tusaale ahaan.
Fiir, ani hadda example aabbahay Ethiopia ku dhashay, aniga Xamaraa ku dhashay. Asaga Ethiopia ku aftirsanaa, aniga Xamaraa ku aftirsanaa.
Marka laakiin sidee ku suuroobaysaa qoys in sidaa loo kala geeyo? Xataa gaaladii baa waxay samaysay family reunification.
Maxaa la kala geenaa? Adi imaa 5 sano ku noolaa Soomaaliya, kadib baasboorka qaado, laakiin automatic you have no right. Aniga hadaad Ethiopia tag, I have no right automatic inaa baasboor qaato.
Way. Way. Way, su-aal kale haddaan ku weydiiyo adoo raalli ah kama dambaystii.
Jabuutina sidoo kale, Jabuuti xataa lagu leeyahay Soomaali, Soomaali baasboorka lema ogolo. How come kan Jabuuti ku yimaado inuu hore ka Kenya ka qaadan karo?
Sug marka, sidey noqonaysaa marka jinsiyaddii Soomaaliga, jinsiyad macnihi jinsiga Jinsiga jinsiga.
Jinsiyada maba la diidano hadda. Ada Carabta waa aragta hadda, wariyaa taa, Carabta waa aragta, jinsinimada Carabta waa la isla wadayahay, laakiin waddankaas baasboor uu leeyahay. Ada Soomaalima laguma diidano, laakiin baasboorkayga seven ma ila qaadan kartid.
Laakiin laakiin baasaboorkan baasaboorkan Baasaboorradan ka hor ayaa Soomaalidu ay isku mid ahayd Soomaali, jinsi hal jinsi ahayd.
Ha ahaata, laakiin hadda dhibaa dhacay, 30 sano wareeraa dhacay. Hadda waa inaan iskalshaandhaynaa, dhibaa dhacay. Qof kasta meeshay joogto ha joogto, markay isa soo xoreeyaan, jabhada samaystaan, anigana madaxa kor usoo qaado, aan isku imaano. Inta ka horeysa baasboorkayga ma rabaan. Ha yimaadaan Soomaaliya 5 sano, 4 sano, whatever lagu heshiiyo, wixii dad ku heshiiyo anigoo ogola. Waqtiga lagu heshiiyo, xataa 2 sano ha lagu heshiiyo, processka soo mar.
Laakiin anoo Xamar ka dhashay, adoo Jigjiga tim, baasboorka hore ma ka qaadan kartid.
Waay, mar kale ugu dambayn,
Haya.
Qof kastoo af Soomaali ku hadla ma Soomaali ba?
Haa, maya, amiin, dad bartaa jirto, sorry, Oroma hadda lagu dhex jirto.
Marka afka ma noqonayo qofka hadduu ku hadlayo Af Soomaali miya?
Afka ma noqon karo, afka waa la bartaa, dad afka bartaa jirta aan Soomaali ahayn. Waa in aftiriskiisa la raadiyaa. Qofta tiraa Soomaali ah waa inay aftirsataa. Ma ii Fahantay?
Waa tahay. Waa tahay. Marka waxaa leedahay dhabbahana lagu socdo kanaa saxan.
Waa kaas. Ani waxaan sheegaya it makes sense. Qofti kolley dadka isku ra'yi ma ahan, laakiin waxaan sheegaya qofna xaqeeda looma diidayo, laakiin xoogaa yar xuduud iyo hala kala yeesho iyo ma yani kaagan waa kula leeyahay, keegan inta horey gadaalaan kuu maraa. Hadda madow waa kugu filan. Soomaaliya aa kuleeyahay, Soomaali ma ahan. Jinsi woo yahay, laakiin dhalasho ma ahan. Maalin Ethiopia u shaqeeya, maalin Kenya u shaqeeya, meesha rabo ka dhacay. Keen xunne anaka, like for example kan qaarada seven ku dhasho jaajuus, kaas maxaan ka qaban karnaa? Ama xabsi ama waa dilaynaa, ilaa intee kaloo geenaynaa. Laakiin ka meesha kale ku yimid, meesha ku yimid ha ku aftirsado.
Waay, waxaa dhahday qofka Soomaali Galbeed ka yimaada NFD ama Jabuuti ha yimaado, 5, 3, 7 ha sugo sannadood, markaas kadib hala siiyo.
Markii la yidhaha national. Ha sugo, waa kaas, haa, ha sugo.
Waay, waay, su-aal Markaa su-aalaha ka dhalanaysa, ma muwaadin koowaad oo noqonaa markaasi mise muwaadin labaad?
Maya, waa u simannahay. Waqtigiisa doo qaato, u simannahay.
Waay, waddamadan hadda haddii qofka dembi uu galo, isagoo weyn uu yimaado, dhalasho uu qaato, waa la tarxiilaa, waddanka asalkiisaa loo tarxiilaa.
Haya.
Haddii dembi uu ka galo markaasi ninkii 5 sano, 7 sano sharci sugaayey, dembi weyn oo dalka ka galo, ma laga tarxiilaya Soomaaliya?
Haya. Maya, ma laga tarxiila, may, no. Saas meeshiisuu jooga.
Waa kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga, walaal qaali ah.
Ma mahadsan tahay. Waa marka ugu horeysa aniga waxaan ku jira dadka commentiga, laakiin insha Allah mara badan kuula xiriira insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd muwaadinad Soomaaliyeed oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa macnihii dadka safka ku jira ayaan jaanis siinaynaa weli oo idaacaddan soo wacay. Doodda aad bay u culus tahay. Soomaali waa kuma? Wallahi arrintan ma sahlana. Dadku macnihii fikrado kala duwan bay haystaan. Qofba sibuu Soomaaligu ka aaminsan yahay. Who is Somali? Soomaali waa kuma? Walaal baa qadka ku jira stuudiyaha, xaq u yeesha hadda. Walaal, idaacaddaad joogtaa, doodda ma la socotaa?
Soomaali waa la socdaa.
Haye, soo dhowow. Waa kuma Soomaali?
Soomaaligu waa dadka afka Soomaaliga ah ku hadla meel kasta oo ay joogaan baan anugu Soomaali u aqaanaa. Meel kasta oo ay ku nool yihiin dadka Soomaaliga, qofka Soomaaliga u dhashay waa dadka luuqadda Soomaaliga ku hadla oo Soomaaliga, magaca Soomaaliga iska leh oo Soomaalinimada u nasab sheeganaya ama ancestors Soomaali u ah.
Waxaad tiri ancestor, af Ingiriisi waxaan u fahmaya abshaxan iyo abkuulan iyo ablo Abkow, dadka fac ka faca.
Ha.
Okay.
Ha, qofka saas ugu abtirsanaya Soomaalinimada unbaa Soomaali ah.
Waaya, su-aalo talantaaliyan ku weydiinaya, iisoo gaagaabi adoo raalli ah jawaabaha. Ma jiraa xad Soomaalinimada looga baxayo mar haddii aad dhahday qof kasta meeshuu rab ha joogo, qofka asalkii Soomaaliya oo Soomaali? Ma jiraa xad looga bixi karo Soomaalinimada ama looga saari karo qofka?
Qof bini aadana xad looga bixi karo Soomaalinimada ma jirto. Qof laga saari karo Soomaalinimadana bataatanba ma jirto.
Waay.
Qofna qof Soomaaliya wakiil ogama aha Soomaalinimada.
Waay, isla su-aashaas haddaan ku weydiiyo, ma jiraa qof Soomaali ah oo shahaadada Soomaalinimada bixin kara ama kala noqon kara?
Bataatanba qofkaasi ma jiro. Qof Soomaaliya oo shahaado bixin kara ama la noqon kara oo Soomaali ah oo qof kale ku samayn kara bataatanba ma la heli karo, mana la heli doono.
Waay, wiilka Soomaaliga ah ee gabadha ajanabigaa guursaday, carruurta uu dhalay qurbaha ama gudaha meeshuu doona ha u joogaani, Soomaali miyay noqonayaan mise half Soomaali, half Soomaali?
Waxa waaye Soomaali buuxa ayuu noqonayaa ninka Soomaaliga ah oo qof ajnabiya guursada, carruurta uu ka dhalo waa Soomaali, ninka ayayna ku abtirsanayaan.
Waay, gabadha Soomaaliyeed oo iyaduna qof ajnabiya guursatay, hadda gabar muslina gaal maba guursan kartaba, laakiin qof muslina guursatay oo ajnabi ah, gudaha ha joogaano, dibadda ha joogaano, iyaguna carruurtaasi Soomaali miyay noqonayaan?
Bataatanba ma noqonayaan, ma noqonayaan.
Waaya, maxaa u diidaya marka haddii wiilka qof ajnabi ah hadduu ilmo ka dhalay ay ilmihiisu Soomaali noqdeen dal iyo dibad, gabadha maxaa u diidaya? Gabadh iyo wiil Soomaali ah labaduba sooma sinna, soo laba muwaadin maaha?
Waxaan raacaynaa dhaqanka Soomaalida iyo abtiriska iyo diiniyan waxa la yidhaahdo oo abtiriska baanu raacaynaa. Sidaas bay marka aysan ku noqonayn muwaadin.
Waaya, diiniyan haddaan raacno marka diinta saddex jeer bay hooyada ka xaq badan tahay sida rasuulku inoo sheegay. Marka maxaa u diidaya haddii wiilka Soomaaliyeed gabarh ajnabiya ilma uu ka dhalay Soomaaliya ay noqonayaan carruurtiisu, gabadhana maxaa u diidaya?
Xaqaasi wuxuu keliya oo ku kooban yahay hooyada.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisu siyaasadda ay wadata hadda waxaa weeye ilmaha qurbaha ku dhashay ee Soomaaliga ah ee Soomaaliya aan ku dhalanin in soomaalinimada laga saaro oo Soomaaliya aanay noqon karin. Aduu maxaad ka leedahay?
Arrintaasi waa khalad, mana dhici karto, mana uu bedeli karo, mana waa Soomaali, Soomaali rasmi ahayna noqonayaan, waana Soomaali bay ku abtirsanayaan. Cid dalka ka xigi karta ama su'aal weydiin karta ama soomaalinimada wax ka dhigi karta bataantaba ma jirto.
Waay, isla su'aashii koowaad jawaabtaad iga siisay ayaan si kale u dhigi doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud soomaalinimadooda isku mid miya mise way kala duwan tahay?
Way kala duwan tahay.
Haye, maxay ku kala duwan tahay? Labadaba laba Soomaaliyeed ma ahan, ma u sinna?
Laba Soomaaliyeed weeye, laakiin dalkii ayaa laba dal bay kala yihiin. Dadkii baa Soomaali ah, laakiin dalkii shaqo iskuma laha, laba dal.
Laakiin ani dalal kama hadlin, soomaalinimaan weli ka hadlaya. I'm talking about soomaalinimo. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud soomaalinimada ma ku kala sarreeyaan mise way u siman yihiin soomaalinimada?
Qofka Soomaalinimada sideedaba hooyada soomaalinimada waa Muqdisho. Muqdishaana hooyo u ah qof kasta oo Soomaaliyana Muqdishaa laga xukumaa. Baasaboorna usoo qaadan umaayo Muqdisho.
Waay, laakiin waxay ku doodayaan dadka qaarkii qariiradan toddobada ah ama seven inta degan marka ay Kenya iyo Etoobiya ay aadaan shuruud waxaa lagu xirayaa macnaa inay ajnabi yihiin oo kale. Yacni Itoobiyada kale maahan, meesha Soomaalida ay degan tahay sida Gaarisa iyo Jigjiga iyo Jabuuti. Maxaad ka leedahay marka sidaa awgeed iyagu waxba nalama qaadan karaan, sida iyagu ay noogu diideen macnihii dhalashooyinka ay noogu dhibaateeyaan ayaan anaguna soomaalinimada ugu diidaynaa? Maxaad ka leedahay adiga taas? This is the complicated.
Waxa waaye dadka halkaa degan oo sida Gaarisa iyo Jigjiga oo kale xukuumad aan Soomaali ahayn ay hoos joogaan, laakiin dadku waa dad Soomaali ah oo laga xukumo Muqdisho.
Marka waxaad leedahay ma arkayse kuwaasi eed ma lahan, laakiin xukuumadaha ay hoos joogaan baa eedda leh dhibka Soomaalida kale ee la dhibaayo.
Haa, xukuumadahooda ayaa eedda iskale, Soomaaligu eed kuma laha. Qof kastoo Soomaaliyana meesha Jigjiga hadduu tago sharci ma aha in la weydiiyo soomaalinimo, laakiin xukuumadda ayaa ka dhigaysa. Laakiin annagu haddii aanu dalka Soomaaliya nahay, qof Soomaaliya baasaboor lama weydiin karo.
Waay, Faarax Macallin oo baarlamaan Kenya ku jira iyo Mustafa Cagjar oo madaxweynaha Soomaali Galbeed ah iyo Ismaaciil Cumar Geelle xukunka Villa Soomaaliya ma qaban karaan?
Iyagu?
Ha, sida Farmaajo uu qabtay, Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay, soomaalinimada macnuhu ay ugu qabteen Cabdillaahi Yuusuf, Siyaad Barre oo kale, ma u siman yihiin?
Haa, way u qaban karaan.
Aad iyo aad. Waay, haddii marka madaxweynaha Soomaaliya tallaabada hadda uu ku dhaqaaqaayo qaybna in Soomaali ay noqdaan, qaybna soomaalinimada loo diido, siyaasaddiisu hadday meel marto maxaa ka dhalan kara natiijo ah?
Bataatanba horta siyaasaddaasi ma meel mari karto, sinaba kuma meel mari karto, aqliguna ma ogola, qof meel marin karaana ma la heli karo.
Marka waxaad leedahay shacabka Soomaaliyeed oo meel walba jooga ma oggolaanayaan in qaybna Soomaali laga dhigo, qaybna soomaalinimada laga saaro.
Waxaaba diidahaya wacyiga iyo deegaanka iyo dhaqankaaba diidahayaba oo aan ogolaanayninba, iyadooba wax hadal qof ka yidhi xagga iska dhiga, wacyiga baanba ogolaynba. Qofkani waa Soomaali, waa Soomaali.
Deegaan buu ku abtirsadaa, deegaankiisuu ku abtirsanaya. Adiga bay baad ku abtirsataa, mid Galmudug ku abtirsadaa, mid wuxuu ku abtirsadaa Hargeysa, mid wuxuu ku abtirsadaa Jowhar, mid wuxuu ku abtirsadaa Kismaayo. Qof ka bedeli kara oo u diidi kara deegaankiisana ma jirto.
Waay, laakiin dood baa waxay leedahay, ma arkayse, kuwa calanka buluugga aan wadanin waddamo kale calamadooda wata Soomaali maahan. Taana maxaa leedahay? Iyagaana qiray oo calan kaley wataan. Taa maxaa ka leedahay?
Dadka Soomaaliga ah oo calan aan Soomaali ahayn wata waxay wataan xukuumadda ay hoos joogaan calankooda ay wataan, ee calan iyaga u gaar ah oo ay leeyihiin oo iyaga u gaara ma wataan, laakiin xukuumadaha ay hoos joogaan calankooda ayay wataan.
Waay, ugu dambayntii waxaad sheegtay in qof kasta oo Soomaaliya Soomaaliya aan laga lahayn iyo Soomaaliya dhalashana aan loo diidi karin, laakiin dood baa waxay leedahay dhalashada ha la siiyo, laakiin xujooyin ha la hor dhigo, muwaadinka koowaad iyo muwaadinka labaad iyo muwaadinka saddexaad oo kale, macnihi ha loo kala saaro, macnihii ha la kala sarraysiiyo. Taa maxaad ka leedahay? Ma qabta adigu?
Wax ka jiraa male. Qofkii sidaas dhahana waaba dembiile, isagaa la xirayaa. Laba qof oo Soomaaliya ma kala sarrayso mana kala hoosayso. Soomaali waa Soomaali.
Waay, dastuur marka la samaynayo aftiyaa loo sameeya. Haddii maantay qodobkan afti loo qaado, ummadda Soomaaliyeed si xor iyo xalaal ah sanaadiiq loo dhigo geeska gees oo la yidhaahdo qofka Soomaaliga ha loo codeeyo, wixii sevenkan ku jira ayaa Soomaali ah, kuwa kale Soomaali ma ahan. Yacni Soomaalidu xaggee bay u codaynaysaa baad is leedahay kuwa 18-ka gobol jooga haddii sanduuq loo dhigo?
Waxay u codaynaysaa qofka muwaadin ay aaminsan yihiin oo ay ku kalsoon yihiin oo dalkooda, hawadooda, baddooda, berrigooda, xaduudahooda u ilaalinaya oo mustaqbalkooda iyo dhaqaalahooda kobcinaya ayay u codaynayaan.
Waay, kama wado madaxweyne. Dastuur marka la qoraayo afti baa la sameeyaa. Tusaale, qodobkan ah qayb baa Soomaali ah, qaybna Soomaali ma ahan. Haddii macnihii inta sevenkan ku jirta ayaa Soomaali noqonaysa iyo maya, Soomaaligu waa Soomaali kasta oo meel walba jooga. Haddii ha loo codeeyo la yidhaahdo, codayntuna ay samaynayaan Soomaalida toddobadan degan, sevenka 18-kan gobol degan, haddii sanaadiiq xor loo dhigo, ma waxay u codaynayaan inta meeshaan joogta keliya sevenkan ayaa Soomaali ah, inta ka baxsan Soomaali ma ahan miyay u codayn doonaan? Mise waxay u codayn lahaayeen bay kula tahay Soomaaligu ilaa iyo kan waqooyiga Kuuriya jooga waa Soomaali isku mid ah? Maxay u codayn doonaan haddii sanduuq loo dhigi lahaa?
Waxay u codaynayaan qof kasta oo adduunka meesha ugu dambaysa jooga oo Soomaaliga inuu Soomaali yahay, Soomaalinimaduna ay tahay wax aan la dhaafi karin, oo qof kasta oo Soomaaliya ayaa loo codaynayaa meel kasta uu joogo in uu dastuurka xaq ku leeyahay loona aqoonsado inuu Soomaali yahay. Qof kasta meel kasta ha jooga adduunka dacaladiisa.
Ma jira xad looga bixi karo Soomaalinimada? Xad looga bixi karo?
Bataatanba ma jiro. Xad looga bixi karaa Soomaalinimada ma jiro.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa sida fiican ee ma arkaysa macnihii jawaabahaaga aad noogu cadcadaysay, walaal qaali ah.
Waa mahadsan tahay.
Waay, walaalkaas isaga ah, ma arkayse, bointyadu siday tahay ugu dhuftay. Waxaan rajaynayaa in ma arkayse macnihii qof walba oo warramaya sida walaalkaasi oo kale u warramo, ajri xasanaad aan la soo koobi karin eebba ha siiyo sida uu u dhigdhigay. Waxaan rabaa Yuusuf Wadani inaan soo dhaweeyo. Salaamullaahi calaykum, Yuusuf.
Calaykum asalaam waalaikum salaamaya adiga muwaadiniinta ku dhegeysanaya iyo kuwana dhegeysan doona insha Allahu. Waana salaamayaa dadkii iga horreeyey oo sharafta lahay iyo kuwa iga dambay doona oo sharafta leh.
Salaamullaahi Yuusuf. Hawl baa taagan maantay, arrin dastuuriya culus. Waa kuma Soomaaliga?
Anigu waxaan aaminsanahay qof kastoo Soomaaliya inuu oo ama Jigjiga ha joogo ama meel kasta ha joogo inuu Soomaali yahay. Laakiin waddanka dowlad adag loo helo oo dadka la baaro. Waa tii aad famtaxinuhunna laa aclamu biimaanihinna, dadka la itixaam ma faham. Naagaha muslim gaalada haddaad qabataan itixaama, iimaanka hor hadday kaamil naqdaana guursadha.
Ma fahan?
Waay, Yuusufo, waa ku fahmay. Waxaa dhahday Soomaaligu waa qof kasta oo macnihii Soomaali ah, jinsiyadda Soomaaliyeedna ma arkaysa xaq. Laakiin isla su-aashaas haddaan ku weydiiyo, haddii la yidhahdo hadda dadka waa la diiwaan gelinayaa, dhalasho Soomaali ah ayaa la qorayaa, macnihii ma rumaysan tahay ama ma aaminsan tahay Soomaalida Jabuuti degan, Soomaalida Soomaali Galbeed degan, Soomaalida NFD degan in dhalashooyinka caadi ay u qaataan Soomaaliyeed?
Ha, taasaan anigu aaminsana. Xataa hadday Etoobiya kay u jaajuusayaan inay qaataan aan aaminsana, laakiin waa in tafniidid la helaa. Qofku muxuu ka shaqay jiriyey, la kiis baaraa, muwaadiniinta caadiga waxa lagu sameeyaba.
Marka
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in loo helo aftida marka la qaadayo saddex maadaba in la helo. Kow, ciidan awood leh in la helo. Labo, imkaaniyaad saxa oo digitala la helo. Saddex, madaxweyne iyo baarlamaan lagu kalsoon yahay oo bulshadu ku qanci karta in la helo. Kadibna afti loo dareero.
Waay.
Intii ka horeysa dastuurka hore lagu dhaqmo. Taasaan ugu aaminsanahay.
Waay.
Ismaaciil Cumar Geelle, Faarax Macalin, ninka la yidhaahdo kii Aadan Barre Ducaale, Mustafa Cagjar, nin madaxweyne madaxweyneyaal ka naqan karaan. Laakiin waa in shuruuda la keeno. Hataa Soomaaliya hadda sida madaxweynaha looga naqdaa hataa waxbaa ka qariban kuwa gudahaasay u naqdaan. Xataa qofka caafimaadkiisa la baaro, maskaxdiisa la baaro, shaqadiisii hore la baaro, dhaqankiisa la baaro, familkiisa la baaro, dhaqaalihiisa la baaro. Ma faham?
Waay, Yuusufow, caruuraha qurbaha ku dhashay ee Soomaaliya aan arag qaarkood af Shiinees, Burtuqiis, Norweg, Dutch, Swedish ku hadlaya, Ingiriis iyo Hindi iyo Nepal, iyagu Soomaali miyay noqonayaan mise Soomaalinimadii waa laga saaray?
Yaa dhala waaye? Ma gabar baa dhashay mise wiil?
Waxaa dhalay hooyay aabba Soomaaliyeed.
Hooyo aabba Soomaali kuway dhaleen kuwaas waa muwaadiniin saxa, waa kuwa lagu xisaabtamabe.
Laakiin af Soomaaligii ma yaqaanaan.
Kuwa lagama doodi karo, weligoor baysan aqaanin, kuwa dood kama taago sharci. Weliba automatically aabba Soomaaliyeed, gabar hooyo Soomaaliyeed hadday dhashay, automatically goosha sharciga ku qaadaha. Laakiin qofka dembi gala dembiga looma dayha. Anuu taasaan aaminsana.
Waay, laakiin haddii wiil
Laakiin dadku, macallin, halkaa ii jooji. Laakiin dadka waxaa isaga khaldan nidaamka dawliga iyo nidaamka jilacsan iyo soomaalinimadaa isaga daran. Haddaanan dawlad lahayn hataa Soomaaliyaan wadan, soo ma?
Nacam.
Oo waa ahaa jirnaba, ma fahad? Marka dawladdu say noogu adeegayso waa ka gooni, laakiin soomaalinimadu waa biyo kama dhibcaan. Qofkaan madax ka dhigata, tusaale ninkaan nabadoon ka dhigayo inaan tuug ahayn. Annagu hadda nabadoonka iyagu waa ninaan tuug ahayn oo la yaqaano, waa nin gacan dabacsan, waa nin qaraabada ururiyo, waa nin wax bixiyo, ma fahad? Waa nin codkar ah. Ninkaasaa nabadoon ka dhigan, soo ma? Marka dadka dalka maamulayaana waa inay dad noocaas ahaadaan. Jawaasisna dee waa saa ula dagaalami karto, ma fahad?
Waay.
Muwaadinkaa jawaasis jaajuus naqan karto.
Waay, Yuusufow, wiilka Soomaaliga ah gabadha ajanabigaa guursaday carruurtiisiina maxay noqonayaan? Soomaali buuxa mise Soomaali haafa?
Automatically Soomaali wey.
Haaf mise buuxa?
Anigu waxaan aaminsanahay gabadha Soomaaliyadda hadday dibadda ku dhasho, oy nin dibadda iyo ku guursato ku dhasho, oo ilmaheer ay dibadda ku dhashaan oo aysan dalka gudihiisa ku dhalan, in su'aalan iska weydiiyo oo laga shuureeyo. Laakiin ninka Soomaaliga hadduu Jayna ku dhalay iyo hadduu Ingiriis ku dhalay, hadduu Faransiis ku dhalay, hadduu madow ka dhalay, hadduu caddaan ka dhalay, ilmihiisa automatic Soomaaliya ugu yihi. Cadaalad xumo gabadha lagu sameeyaa naa ma wado, laakiin waxaan wadaa qofku out of country ku dhashay, ma fahan? Hooyaana dhashay, ma fahan? Waana sida adduunyadu sidaasay u shaqaysaa.
Laakiin Yuusufow, motherland ayaana la leeyahay dhulkii hooye gabadhii marka maxaa u diiday?
Ma fahan? Laakiin gabadha Laakiin gabadhu hadday gudaha Soomaaliya ku dhasho, haddii China ka dhalay, haddii Ingiriis ka dhalay, haddii gudaha Soomaaliya ku dhasho, anigaa Soomaaliya.
Marka gudaha iyo dibadda maxay ku kala duwan yihiin gabadha haddii ay macnihii qof ajnabi ah ilma ugu dhasho?
Waxay ku kala duwan yihiin qofku markuu dibadda ku dhasho, waddankaa dibaddaa ku dhashay, citizenka koowaad waddankaa dibaddaa ka yahay. Marka waa in su'aalo la iska weydiiyo, sida annaga muwaadiniin annagaba noola weydiiyo. Qofku uu ku tusaale ninka dhashay dee dhul Soomaaliyeed ku dhashay. Ninna dadku waa inay ogaadaan nin la haystaa dooq male, ma fahad? Hostage dooq male, ma fahad? Cidda haysataa ka mas-uula, ma fahad?
Marka waxaad leedahay gabadhan haddii qurbaha ay ku dhasho oo ninkana macnihi waddankiisi uu joogo, uu ka awood badan yahay. Marka sidaa awgeed
Wuu ka awood badan yahay.
laakiin haddii gudaha dalkii ninka ajanabiga ah uu marti ku yahay meesha ay ku dhasho, xoogoo isaga waa laga yara itaal badan yahay, saasaa leedahay.
Waana Waa laga itaal badan yahay, sababtay tahay ma dhulkaa dagaalamay. Motherland sababta loo yidhi waxa waaye dhulka cidda ku dhalata, laakiin naag caddaana nin caddaan hadday ilma ku dhalaan ama naag madow nin madow oon dalka ahayn hadday ilma ku dhalaan, ilmaha hor sidiisi naqan karaan ilan ayaguba dalka uma dhalan.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya siyaasaddiisii waad iga og tahay. Hadda ka horna wuxuu yidhi Soomaalinimada isu ekaansho ma ahan, oo uula jeeday kuwan Soomaali Galbeed iyo kuwan NFD ku jira iyo kuwa yacni isu ekaansho keliya iyo af keliya Soomaali laguma noqduu yidhi. Marka siyaasadda madaxweynaha ee Soomaaliya dhigaysaa in sabankan keliya Soomaalinimada lagu soo koobo, sideed u aragtaa?
Wallaahi nin yahow, ninkan la yidhaahdo Xasan Sheikh anigu ma xisaabsanaba. Waxa waaye wuxuu aniga dadka wuxuu igu mental healthga dadka xagga dhimirka uu igu xisaabsan yahay. Waxa uu dhiga meel dhigana ma shaqeeya hayaa, ma faham? Marka dowlad military leh oo ciidan leh oo ninka la yidhaahdo awood leh oo waxay doonto ku meel marsii karta ayaa Soomaalinimada ka gudbi weysa, ma faham? In miskiin ahoo afar wiil ay meesha ku ilaaliso oo James Swan u indha guduudiyo uu leeyahay warqadda bedbedel, ninkaas masiirka Soomaaliya ma goyi kariyo, ma faham? Aanina maskiin oo meeshaas ka joogo.
Waay, isla dhalashadan bixinteeda kaararka ay ku qotontaa, kaararkan Farmaajoay ka soo bilaabatay. Farmaajo wuxuu doonayay dastuurkii 60-ka in lagu bineeyo, in qof kastoo Soomaaliya badda gunteeda hadduu degan yahay ama uu joogo Soomaaliya inuu yahay, safaaradday u doodi karto. Xasan Sheekh Maxamuud laakiin isla kaarkiiuu wadaa, isagana kaararka wuxuu rabaa in uu kala saaro Soomaalida.
Sax wey.
Marka haddii Xasan uu ku dhaqaaqo sida aad tiri si ka duwan oo awood bato uu fuliyo, natiijada ka dhalan kartaa maxay tahay taasi?
Dee waxay naqaaysaa Soomaalinimadu inay beeshayda dhaqato keliya oo dadka kaleeto isaga baxda Soomaalinimada, ma faham? Ma faham? Suurtagal maaha. Midda kaleeto meesha baarlamaan, inkastoo baarlamaanku ay dad xun yihiin, laakiin way joogaan, nidaam baa meesha ka jiro. Xasan awood uu ku fuliya male. Anigu waxa waaye wuxuu ninkii guntiga arkaa geelayga qab, ma faham?
Waay, laakiin Waay, laakiin ereyga dhahaaya Soomaalidii gudaheeda baarlamaanka gudihiisa ay isku leeyihiin qaar baa barakacyaal ah, tii kale iyadoon la gaarinba Jabuuti iyo Soomaali Galbeed NFD ayaad soo hadal qaaday baarlamankaasi.
Adeer Xasan guntigiisa raqaan.
Haddii Xasan lacag uu siiyo u geeyo, sooma marin karaan uu yidhaahdo inta sevenkan keliya ayaa Soomaaliya?
Hadda Ma naqahayaan. Idhegayso, idhegayso. Dastuurka iyo jinsiyadda afti dadweynaha wax looga bedeli karaa. Dastuurka 60-ka, midda kale, dastuurka 60-ka la tuuro, Somaliland dowlad waa dowladday naqaysa. Taa ma ogta macal dadku ma ogyihin horta.
Ha, laakiin waa kan hadda Xasan laakiin waa kan waa kan hadda Xasan uu bedelayo Soomaan dastuurkii.
Dastuurka 60-ka haddii meel la dhigo, haddii meel la dhigo Automatically dalku kala go'aya, wuu kala tegaya.
Waa ogahay. Laakiin waa kan hadda Xasan dastuurkii uu bedelayo Soomaan, hadda cutubyadii kale xataa uu macnihi orod
Shaqayn maayaan. Waxa waaye ninka la yidhaahdo, waxaa la yidhi waayo geelow ruuxi waalan buu dili. Xasan wuu ku tala juriyaa, caqligiisuna sidaa wuu siiyey, waana mashruuc ajnabi. Xasan oo dad ajaaniba ayaa daba jooga, ma fahanta? Waana ogey, dadkuna way ogyihiin ninkii qaraxyada soo gelihayay oo ummadda baabi'ihayay oo ninka la yidhahdo dowladnimada inuu kursiga tago dadka u leeyhayo waxay Xasan, ma fahanta? Ciidamada leeyhayay. Marka Xasan wax kasta ka suuroob, laakiin inayna martaa ka horreysa moogta. Meesha waxa waaye rag baa jooga.
Marka waxaad leedahay ma shaqaynayso in Soomaalinimada qof uu gacanta ku hayo.
Rag baa jooga, Shariifkiyaa jooga. Ha, ma shaqeeyo. Xasan wuu rabiyaa, Xasan wuu rabiyaa, wuu jecel yahay dhaqaala, waana dhaqaale ajaanibtu siisay oo uu haystaa oo uu la leeyahay dalka burburi kala gooy. Sababtay tahay ninka aaminay, ninka gaarigiisa bambooyin kusoo ximbaaray ee ciidanka xoog ku jiirsiiyey ee gudaha waddanka iyo keenay mutafajiraad ku tallaalay, ninka la yidhaahdo.
Wax kasta uu ka soo rawdaa. Xasan oo ninka sidaa sameeya wey markhaatiga way joogaan, taliya shubbaa iiga markhaatiya, ciidamada asluubta iiga markhaatiya, inuu rabiyo inuu isbaarooyinka xoog ku gooyo soo bambooyin wado oo diiday isbaarinta. Ma fahan? Taa wey. Xasan wixiisu hergeli maayaan, ma hirgelayaan.
Waay.
Waana kuu sheego, waa tiih siyaasadeed. Qofku inuu nabar iyo ka soo baxo oo xanuun baabiyo waayo oo manuunsado, mataqa manuunsi ma taqaanaa maalino annaga af Soomaaliga manuunsi waxaan ku dhahnaa qofku inuu gowsiisku manuunsi waxaa la yidhaahdaa qofka inuu xanuun zaa'id u hayo, laakiin oo gowsaha isku riixiyo oo ilma daadiyo asoon ooyeyna, ma faham?
Nabar adiga ina bar.
Laakiin wejigiisa ka dareemaysa inuu xanuunsahayo, ma faham? Oo adkaysahayo, ma faham?
Waay.
Marka waa xanuun siyaasadeed oo la manuunsahaya, ma faham? Waana ka soo dejaynaa, ma faham?
Waay. Waay. Yuusufow, madaxweynaha Soomaaliya sababta uu sidaan u samaynayo maxay tahay oo ma arkayse macnihii Soomaalida qaybna in la soomaaliyeeyo, qaybna laga saaro soomaalinimada, dastuurka uu rabo inuu ugu qoro, danta uu ka leeyahay maxay tahay bay kula tahay?
Waa dan dhaqaale. Qolooyinkan gaaladan iyo reer galbeedkan iyo waxaan iyo Etoobiya iyo Kenya lacag ku siiyeen. Anaa kuu sheega, waa dan shaksi iyo dan dhaqaale wey. Waa dan dhaqaale, xataa qabyaaladka maaha madaxweynaha, waa dhaqaalo.
Waay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muxuu ma arkayse dastuurkii lixdameeyada ayaanu qaadanaynaa, kaarka ku salaynaynaa oo u yidhi, dantiisu maxay ahayd?
Dee kaasaaba noo dastuur kale malihinde. Aniga haddii dastuurka 60kii laga tago iyadoon cod afti dadweyne looga tegin, madaxweynaha Soomaaliya ma maamuli karo technica iyo hubbaan saaraha
Waay.
dowladda lagama tegi karo.
Yuusufow, laakiin 70 sano ku dhowaad aabbayaasheenna ama awowayaasheenna in ay ku fakeraan dastuurkaasi ay ku qoraan Soomaaligu mana laga bixi karo soomaalinimada, Soomaaliguna waa qof kasta oo jinsigii Soomaaliya ah meel walba uu joogo, inay sidaa ku fakeraan. Maantana 2025-ka adduunyadu horumartay, madaxweynihii Soomaaliya inuu ku fakero ma arkaysa macnihii Soomaalidu waa wixii intaan ku nool keliya, macnihii ma odayaashii horaa caqli daran mise Xasan Sheekh Maxamuudaa caqli daran? Yaa caqli badan?
Dadkii hore way mahadsan yihiin, Ilaahayna ha u naxariistaan leeyahay, jannatulfirdowsna Allaha geliyo. Diin ahaan iyo caqiid ahaan iyo ummad ahaan ay noogu hiiliyeen, wayna ku mahadsan yihiin inay noo hiiliyeen, inay dalka hore u hiiliyeen, amaalaa noogu hayna. Xasan Shiikhna waa hogaamiye kooxeed meeshaa qabsaday, dhowr biloodaana u dhima, waan iska tuuraynaa. Gaalo gantaalo wadato oo diyaarado wadato oo maraakiib xamuul wadato ana waddanka ka yuraynay, ma faham? Annagoo waran iyo gaashaan wadanay, ma faham? Nin miskiina oo magaaladiisii la haysto oo gurigiisii la haysto oo ninka la yidhaahdo Imaaraad iyo jaajuus oo dhan fiidiyo ka hayaana dalka ay ku maday. Laakiin waxaan ixtiraamaynaa ninka la yidhahdo mandate, maadaama dee ay diintu xataa aysan fawdo ogolayn. Marka waktigiisu markau dhammaado waa ka dilindilayhaynaa.
Waay Yuusufow, laakiin
Cid kalena loo diri maayo, beeshayda bisa loo diraya.
madaxweynaha Soomaaliya shalay maruu hadlay, sida aan rajaynayo oo horaana aan uga dig u sheegnay inuu hadli doono, khudbaddiisii inta la jaray waxaa ku jirtay waddankeenna annagaa ma arkaysa iskale, ajnabi noogama taliyo, dadka shisheeyaha daba socdaa waxba ka dhegaysan mayno, u joojin mayno. Marka madaxweynaha Soomaaliya hadda waddaniyad ayuu macnihii kaarka marsanayaa, banaanbaxyo ayuu lacag ku dhiibay oo macnihii la leeyahay annagu waddaniyiinaan nahay, shisheeye uma baahnin. Marka macnihii sideed u aragtaa waddaniyadaasi? Soo in lagu taageero maan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waddaniya?
Waa beenaale, waana mashruuc ajnabi, waana jaajuus shisheeyaha u shaqeeya. Maalinta uu xil ka qabtay jabtar sabarun ugu soo celi.
Suu beenaale u yahay?
Waa beenaale.
Suu beenaale u yahay?
Ninka ciidankii kala faniishay, hubka u qaatay, ee ninka la yidhaahdo ciidamada Soomaaliya leeyhaye wey. Kaasoo kale inuu ummad inuu maamulo iska dayo, waa inuu xabsi ku abaadaa, ma fahamtay?
Marka waddaniyadiis waddaniyadan hadda kaarka ula soo baxaayo waa
Qof bani aadana oo caqli waa maalintou xil ka qabtay, maalintou xil ka qabtay jabtar seven oo Farmaajo naga shaaru nagu soo celiyey. Taa moogta oo ah ciidamada badda haysta oo Faransiiska, Spain, ninka la yidhaahdo ninkii Midowga Yurub madaxda u ahaa oo eelaboorka kula kulma iyadoo weli dawladdii fadhido oon xilkii lagu wareeji.
Asagoo wuxuu mashruucaana waxaa ku qoran qofka ciidamada kamida inuu wuxuu doono soo geli karo, maxkamadaan la saari karin, ciduu dilana aan la weydii karin, aylaboorkana fiisa la'aan uu soo geli karo. Waa chapter 7, yacni waa dalkaagii oo dad kala haystaa. Asaa nagu soo celiyey, warqadow saxiixa way qoran yihiin, asiguna wuu ogyahay nin Soomaaliya ugu beeninaa taas ma jiro. Marka ninka chapter 7 ugu soo celiyay adiga wadaradii ma jiri karo. Midda kale, Xasan gorbo wadani ahaa? Xasan sawkii jaajuuska ahaa oo u ooyi jiray Qaramada Midoobey markii la eriyey ninka Haysan, ninka daalimka ah, 100 fiidiyobow duubow leeyahay Etoobiya aanu tagno, Kenya aan garka qabano, marooyinka aanu xirinaa taa. Xasan yaa waa cidda u sheegay inaa Xasan aamino, waxaa ka dhow inaan Madoobe aamino oo sagaal midab leh, ma fahamtay?
Waay, ugu dambayntii Ugu dambayntii, Yuusuf, oo hore u gal barnaamijkaaga soona gebagabey oo ku dhegaysanaynaa marka.
Taas baan ka leeyahay. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo arrimaha bariga dhexe ka socdo. Ninka la yidhaahdo oo Iiraan
Horta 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 shidaalka ma idinku qaaliyoobay? Baabuurey baad ahaydeene maanta
$5, $5 hadda arkayo, $5 wuu kor u socya, ma fahamtay?
Liitarkii.
Weli la isma gaarin. Galaanki liitar iyo waxaa, ma fahamtay?
Dhadha waay xaalka. Haye.
Marka ninka la yidhaahdo California $5 uu ka yahay iyo weliba 5 cent gobolka California. Anigu hadda California dhex maraya oon dhex joogaa. Marka arrinkaasa waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka yidhaahdo. Horta Iiraaniyiinta waa u duceeyhayna, waxaan leenahay Allaha guuleeyo. Anigu ma haynin baraanihiisa qarsado, ma faham?
Ku soco.
Iiraan dalkeedaa lagu duulay. Haddii lagugu soo duulay waxaa samayn lahayd ina samayn haya. Saraakiil waa laga dilay, laakiin Iiraaniyiintu waxay markii hore u tababarteen inaysan kala sarraynba, ma fahamta? La kabyo hub ay iyagu soo saareen oon ajaanibu siinna way haystaa. Marka
Aan kaa dhex gale, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Iiraan mideebaa macnihii dhisan dowlad ahaan kama wada awood?
Iiraan dalalka hormaray ka dhisanta, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka ka dhisanta. Waxa ay geysahayaan ee halaaga ee magaaladii Talaabiib iyo Xayfo iyo u rogay lamadegaan u rogay laba maalin keliya isgaaraba, ma fahamta? Ninka la yidhaahdo qof kasta oo muslina ama qof kasta oo iimaan leh ama qof kasta oo gardarrada ka dhiidhiyo, xataa Amerikaanku ay ku jiraan, waxay ku taageersan Iiraanna wax iska celin, ma faham? Iiraanna ma ahan, Ciraaqna ma ahan, Libyana ma ahan.
Laakiin wadamada qaar baa qaba Iiraan inay gar daran tahay oo Israa'iil ay gar leedahay oo amnigeeda iyo amniga adduunka ay ilaalinayso oo nuclearka ay samaysanayso Iiraan inuu khatar ku yahay adduunka oo dhan iyo Israa'iil, waddamaa aaminsan.
Waxa waaye waa wax been iska dhegayso. Waxa waaye waxay reer galbeedku samayn jireen waa lagu fahmaye. Anigu waa ishaan farta kaa gela, laakiin adigu juuq ima dhihi kartid. Waxaad leedahay niyo ishayda maxaa farta u gelisay? Oo ninka la yidhaha fartaada waa si cijadaada igu mudday, isha iga mudday, laakiin farta isha igama geli kartid. Taasaa reer galbeedku aaminsanayeen. Mufa dad badan oo Afrikaana ama Carab ah ama Soomaaliya ka dhaadhacsiiye, laakiin waxaasi ma jiraan. Adduunka waxaa maamulo ninka xoog haysto iyo xoolo iyo hub, ma fahan? Dhibaatana waa lagu gaarsiin karaa oo ninka la yidhaahdo dee gaadmadu dagaal shaxdiisaba gaadmaa, ma fahantay? Laakiin sida hadda wax ku socdaan, Iiraan 10 maalin hadday sii hayso Israa'iil laftiga meesha waa laga weyha. Sababtay tahay
Taariikhda ma dhacday inta la og yahay sanadihii ugu dambeeyey in Israa'iil magaalooyinkeeda iyo caasimadda sidaan loo duqeeyo taariikhda?
Weligeerba welig intay 70-ka sano jirtay aan ku leeyahay, weligeer kuma dhicin aan ku leeyahay. Iiraaniyiintuna barakallahu bilfarisiin, nabiga alayhi salatu salaam u duceeyey, ma fahan? Ma fahan? Waa xadiis saxiixa, ma fahan? Salmaan Al-Faarisi wuxuu ahaa ninkii dagaalkii Khaybar ninkii qidada dejiyey oo godadka qoday, ma fahan? Asxaabigii jaliilka ahaa, ma fahan? Marka dadkan waa dad wada muhandisiina. Haddii 100 laga dilo saynis yahana 100 kalaa joogta, ma fahan? Waxay kurgufayaan yaa isgaaraba, ma fahantay? Marka dadka soo waxaan leeyahay gaara dadka waxaana lasgarayhayo, haddaad Israa'iil taageertana amaalkaaga ma hayso, waana diintana xaaraan bay ku tahay.
Yuusufow, netka adoo u dhowaanayo, ugu dambayntii dad baa waxay leeyihiin Soomaaliyeed Israa'iil iyo Iiraan labadaba nooma kala sokeeyaan, Waa laba macnihii isla shaqaynayay oo Sunniyiinta neceb, dad sidaasay iyaguna leeyihiin. Marka dadna waxay
Hataa hadda ninka la yidhaha Sunniyiintu Sacuudi Carabiya iyo sow ka mid ba. Caqiidadaada iyo diintaada iyo Ilaahay saad u caabudaysa adaa lagaa rabaa inaad diin sida saxda Ilaahay u caabudo, ma fahan? Laakiin isku dhibaato ma ahan, iskuna dhaqan ma ahan, iskuna xitaa isku caqiida. Xataa xilligii asxaabtii Nabiga alayh salatu salaam iyo dagaaladii islaamku ay galeen, xataa gaalada qayb ka mida oo ammaan laga helaayay laguma duulay, ma fahan? Ninkaad ammaanka helayso meeshiisu kaa deganaahaya.
Laakiin dad shacaba keliya ma dhihine, culimada ummadda hogaamisee Sheekh Maxamed Umal wuxuu yidhi, caalimka Soomaaliyeed, Shiico iyo Yuhuud iyo Israa'iil way is og yihiin iyo macnihi gaalo.
Marka Iiraaniyiintu hadda duulaan
Taariikhda inta la arkay lama haayo macnihii Shiica oo Islaamka gargaartay, bal iyadaa dhibaataysa oo macnihii dhibaato u horseeday. Sidaasuu macnihii yidhi clip aan daawaday. Culimadii hadday saas leedahay.
Aqoon kuma dhihine, aqoon kuma dhihine, aqoon kuma dhisine, fikradiisa ku dhisay, ma faham? Yani fikirkana waa lagu kala guraa karaa. Shiikhu waa wadaad, ma faham? Laakiin caqiida diiniyana kuma dhisin, waaqaca dhabtaana kuma dhisin, ma faham? Waaqaca meesha yaalla waxay tahay reer Xamaasoo laga kala tegey, Xisbullaahi oo laga kala tegey, Yaman in wax la iska celiyo inay guul tahay. Dalka Maraykanka Yamanoo duulaan ku qaadiya Trump 2 bilood miya meelahaasuu duqan yahay, marka dambe gacantuu taagaasuu ka carariyey, ma faham? Waana koox Xuutiyiina, ma fahamta? Marka reer galbeedkuna meeshay joogi jireen ma joogaan, dhaqaalahay lahaa jireen ma lahan, awoodday lahaa jireen ma lahan. Ninka la yidhahdo diyaaradihii Israa'iil oo ay diyaaradaha Maraykan ugu casrisana F-35 waata lasoo daadiyo waay, ma faham? Meesha wuxuu yidhi rag isguraaye. Marka dadka
Taasaa cajiiba, F-35 oo lasoo riday lama arki jirin iyadana.
F-35 caadkay ku miriqda, atmosferkay ka sara martaa, ruwaayadii dhuusayahay kuwii F-16 iyo waa ogeed Rafalkii oo ninka la yidhaahdo Bakistan, Rafalkii oo Faransiiska Mirage baa la yidhaahdaa, meel saray bartaa, waa tii ay soo daadiyeen ninka la yidhaahdo ninka la Bakistaaniyiintu. Marka dadku waa wada siman yihiin, waa fulay ninka dalkiisa difaaca. Waa dal islaameed in lagu duulo, diin muslim iyo diin gaala meel uguma taalo. Inay Israa'iil soo duusho waddan degan, ummad guryahoodii joogta ay burburisaahi, ninka taageersani waa ninaan qalbina lahayn, bini aadanna aanan ahayn, ma faham? Laakiin waa la kala tegay. Anigu macnaheedu maaha inaan nin Shiica ah oo caqiide ku raaca, laakiin annaga waxaana la dirisa Iiraan oo noo dhow. Ninka la yidhaahdo dee caqiidadana iska fiiri, wax baro, idhagayso. Haddaadan wax baran waa lagu geli kirishtaannimada lagu gelisiya, iska daa shiicadibe.
Marka Marka ugu dambayntii waxaa leedahay Iiraan iyo Israa'iil oo isku mashquula, annaga xataa badbaaday noo tahay oo haddaysan isku mashquuli lahayn, ma arkayse, annagaaba naloo soo socday oo waa kan hadda Berbere iyo
Waxbaro horta. Israa'iiliyiintu waxay rabeen inay degaan Berbero, Boosaaso oo Imaaraadkaa dusha ku wado. Marka anigu waxaan dhihi lahayba fikrad ahaan
Marka dagaalkan Iiraan adduunka keliya maahane, annaga Soomaaliya xataa nuqusayaa leedahay.
100% haddii dagaalkan 5 days uu sii socdo, kanaalka Hurmus waa la xirayaa. Oo waxaan maqlaaya hadda warbixino ku arkaya, qoraallo ku arkayay, baarlamanka Iiraana ka dooda in kanaalkana la xiro, ninka la heshiiska nuclearkana ay ka wada baxaan. Marka baarlamanka Iiraan 100% isku raacaya, waa wadaado madaxduuban, ma fahad? Waa 100% isku raacaya. Marka kanaalka Suways haddii la xiro, waa isku dhamaatay. Kanaalka ninka la yidhaahdo kanaalka haddii la xiro
Kanaalkaasi Hormuz oo 50-ka mile aan dhammayn sida la qiyaasayo, oo luuqa ciriiriga yarka ah, 20% enerjiga adduunkaa soo mara.
Hormuz.
Marka hadda Okay, hadda haddii, ma arkayse, kanaalkaasi la xiro, iyadoo hadda xaalka uu hadhahadha yahay adduunka shidaalkiisii, muxuu noqon doonaa adduunka?
30%. Ha, adduunku wuxuu naqahaya afkaa dhulka la darsahaya. Ninka la yidhaahdo gaajaana loo baktay, waa la iscunaya. Marka dadka waxaa la yidhaha beeraleyda iyo dadka Soomaaliyeed hadda fertilizerska wax lagu beerto ha noola xereeyo hadda, si dalka yaga oo gaajo macluul uga badbaado. Waa la iscunayaa.
Yaambada Yaambada hala afaystaan leedahay ugu dambayntii.
Wuxuu yidhi shookayo misaar qaada dhulkaa shaharle buuxa ka buuxaayo, ma fahamte? Cabdilla Geedhadhaan ninka la yidhaahdo. Marka waana dadku inay mid ogaadaan, meeshani waxa waaye waa la isku dilayaa. Reer galbeedna sooma dhaqaaqi karaa. Jayne iyo Raashiya hadda diyaarada jaynaysa oo waaweyn oo kuwa gantaalaha iyo alaabta qaadaa Iiraan ku gurmaayo, ma fahamte? Way soo duulayaan Iiraan. Markay waxay sheegayaan location kaleeto, tusaale inay waddan kale u socdaan, Soomaaliya oo kale inay u socdaan, ma faham? Markay Iiraan kor marayaan raadeerka dasaasay daadhacayaan, ma faham? Waxyaabaha hubka xataa lagu soo daadihayo Ruushka iyo weliba dadka mid baan u sheegaa, dad si scientific oo cilmi ah dadka wax u sheegayo. China iyo Russia diyaaradahan F-16 waa diyaaradaha Maraykanku, F-15 iyo F-16 iyo F-32 iyo F-22, F-35 iyo F-22 waa kuwa Maraykanku ku faano, labadana ka dhexeen. Marka waxay rabaan inay khuburo geystaan qaabka diyaaradaha lagu soo ridi karo, gantaalaha lagu soo ridi karo gudaha iyo macal Kuuriyada Waqooyi, ma faham?
Marka waa xilliga Waa xilliga la iska faa'iidaystaan leedahay oo macnihii Ruushka iyo diyaaradaha
In diyaaradaha lagu barbar. Way tijaabihayaan. Sababtay tahay waxay og yihiin inaan Iiraan keliya loo socone ee ninka la yidhaha ayaga lagu soo socdo. Marka cadowga kugu soo socda, dadkan waa dad 100 sano iyo 200 sano iyo 300 sano dowlada ahay. Dadka cadowga kugu soo socdo hubka uu isticmaali lahaa ugu dambeeya, bal qaabka u shaqayhaayo fiiriya is leeyihiin, soona rida, ma fahmi? Waxaa laga yaabaa in khubro Jaynays uu joogto, khubro Raashiyaan uu joogto, ay ninka la yidhaahdo ay daadihayaan diyaaradaha.
Way laakiin laakiin Difaacii Iron Dome ugu khatarsanaa Israa'iil, macnihii sidee bay ku dhaafeen gantaalada Iiraan?
Shan ay hadda marayaan. Gantaalaha ay Iiraan haysato Ingiriisna ma haysto, Maraykanna ma haysto, China iyo Ruush bisa haysto. Waxaa la yidhaha waxa waaye 15 jeer uu codka ka dheereeya xabadda aka ka dheereeya xabadda xababiriq dheh barag taasuu ka dheereeya, ma fahanday? Marka lama qaba karo. Midda kaleeto waxay ridayaan 2 tan, 2 tan, halka tan waa 1000 kiilo, 2 tan. Marka Iron Dome-ka xataa hadduu ku dhaco waxba kama qaadayo, waa turayaa, wuu iska sii waa ka diigaxasho. Waxaa la yidhahdaa biyaha kaa sisibtoo kaleeto shay kaa dhac, ma fahad?
12 daqiiqo 12 daqiiqo ayuu soo socdaa gantaalkooda macnihi haddii Iiraan
Oo kaa siibto. 12 daqiiqo, 11 daqiiqo, kuwaa 5 daqiiqo soo socdo. Midda kaleeto Iiraaniyiintu waxay haystaan bakaaro bakaaroodhi oo boqol boqolaa loo ridayaa, ma fahad? Marka dadkuna way arkeen fiidiyowyada, dadku waa inay daawdaan, dadku way arkeen meesha halaag baa ka socda. Sad 400 ay dhaawaca Israa'iil dhimashadana ma sheegateen ee ninka la yidhahda 400-a dhaawac u maraya, 400 oo qof meeshay ku dhaawacta, maxaa loo yaa ku dhintay? Caqligu bini'aadda ku caqliyay leeyihiin, ma fahatay? Ugu yaraan waa ku dayriyeen, ma fah? Aad baan ku salaamaya, macallin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Wadani oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Bariga Dhexena waa uu taabtay dagaalka lagu hoobtay ee Ciraaq, ee waxaan dhihi lahaa Iiraan iyo Israa'iil. Hadda waxaa inala joogaa aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan. Salaamullaahi calaykum, Sayid.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadan, waan ku salaamay adiga kheerta kale, dhammaantiin galab wanaagsan. Haddii waxa weeye waad aragtaa waxaan muddo ka hadlaynaba meesha yimid. Waxa weeye qoladii Israa'iil ahayd, macnaha Yuhuud waa waalatay, wax joojin kara ma lahan. Trumpna ma xustaa niyahow scandal ama fadeexad la oran jiray Jeffrey Epstein, nin Yahuudi oo Maraykanka joogi jiray oo la dhihi jiray xabsiga ku dhintay waqti ka hor, oo la yidhi madaxda adduunka oo dhan buu macnaha ayuu blackmail ama shirqool ku samayn jiray, soo ma xusatid?
Si wanaagsan.
Fariid, okay. Ninkaasi waa sababta Trump uu la hadli leeyahay. Trump intaasoo cajalada laga hayaa, ma hadli karo, haddana waa lagu soo celiyey. Kolka Trump isagu rajo ma lahan, waa in maalinkay wax dilaanna uu madaxa ruxo, uu dhaho shaqo fiican bay qabteen, good job bay sameeyeen. Maalinka kalena uu cabsado. Shacabka Maraykanku dagaal ma rabo, Trumpna wuxuu samayn karaa iska yar. Marka hadda dee waad ogeyd macnaha nimankan maaragta Israa'iil inay iyagoo isticmaalaya hadduu la kuu roo yahay diyaaradahan casriga iyo isgaarsiintaas inay Iiraan maaragtay ilaa 10 scientista. Ogow, scientistayaasha ama nimanka saynisyahanka ee cilmiga nuclearka yaqaana la dilay waa senior bay ahaayeen, raggii ka khatarsanaa baa jooga ardadoodii, waxa ma hadda iyagu. Marka iyo raggii kale ee ciidamo militariga oo taliyay ciidamadii waxaasna ku jireen, waad ka dhareegsantii, waxaasna geli maayo.
Marka dadka markay dileen iyagoo isticmaalaya isgaarsiintan casriga ee la dhaho artificial intelligence, AI, waxa weeye telefoonada Iiraan baa la dhegeystaa, lambaradii wixii oo dhan computer baa soo ururiya xogtooda, qofba qof kula hadlay, meeshay deganaayeen, gurigay deganaayeen iyo telefoonkii codkii baa la helay, voice recognition baa lagu sameeyey. Saasaa horta nimanka loo dilay. Xagga teknolojiyada waa ku horreeya. Waxaad ogaataa company walbo reer galbeeda waxa waaye Israa'iil baa albaabka dambe ugu jirta. Adduunyada telefoonka la isticmaala, aadan, ee mobileka la dhaho ama cellphoneka, laba company keliya ayaa isticmaala systemkooda: waa Apple system oo la yidhaahdo iOS iyo Google Android oo isticmaalaan sida Samsung iyo Nokia iyo telefoonada kale oo dhan. Labadaa companina, Google iyo Apple, labaduba waa Israeli company. Macnaha American ba ha yeesho, laakiin nimankan iyagaa le. Marka waxaas waxay ku dileen Iiraan markay fahanto in raggoodii saa loo dilay oo odaygii Xasan Nasrullah saa loo dilay, waxaan oo dhan waa saas. Marka niyahow nimanka waa isdaafacayaan, hadda way ka jawaabeen. Waxaadna ogaataa Israa'iil 7 beri ka badan dagaal kuma jiri karto, waayo dadkoodu waa dad high standard living bay leeyihiin, high standard living, nolol qaaliya ku nool yihiin. Baabuurta la gubaya fiiri, Iiraan gaari baabuurta Iiraan la gubayo wax 1970-kii, laakiin kuwani waa BMW iyo hadduu la koriyo Mercedes iyo maaragtay baabuurta ugu qaalisana Tesla iyo dee waad ogtahay nimankani galbeedkii xaaraan ku haystaan. Marka iyagu high standardkaas kuma noolaan karaan sideena Soomaalida dee qaxootiga dhibkaan iskaga nool iyagu ku noolaan karaan. Marka kii Netanyahu yahaa waad ogtahay habeenkii gantaalada bilowda wuu cararay, Athens buu aaday Greega, hadduu haddana soo noqday, dhulka hoostiisa dhufays ku jiray, maantuu ka soo baxay. Marka ninkii waa la baabi'iyey. Gantaalka ugu weyn ee baabiyana waa gantaalka la yidhahda Khaybar. Khaybar, aadan, usaad ogtahay waa qabiilkii Yuhuudda ahaa ee Nebiga sal ly slam ku dhibay magaalada Madiina ee uu aakhirkii maaragtay shaqo ka qabtay, Allah u naxariistay, radia Allahu canhu, Cali bin Abi Talib. Marka gantaalka Khaybar baa la dhahaa, waa kay ugu necbiin adduunyada. Wuxuu hadduu ilaah ku yahayna waxa weye waa supersonic weeye. Supersonicguna wax kale ma ahan, speedkiisa iyo xawaarihiisa, macnaha xawaaruhu ku socda ayaa kheyrilcaadiya. Sidoo kale system wuxuu leeyahay la yidhaahdo evading radar, raadaarka ayuu gebigiisaba u gooyaa. Marka waxaad maqlaysa oo kale inay maaragtay kuwan Israa'iiliintu lahaayeen systemkii loo digi jiray ee qaylin jiray wiishkii noo naguma qaylin, waxba nalooma digin. Hadda wiishkii maba qabanayaba. Wiishku wuxuu qaylinayaa markuu raadaarkoodu qabto kadib ayaa wiishkii iyo isgaarsiin emergency loo gudbinaya, systemka qaylinaya. Marka iyagii iska joogjooga yaa loo keenay meeshan Tel Aviv lana waad ogtahay waa xarunta nijaasta adduunyada, waxa xarunta qoomluudka weeyaan, waa dhul Ilaahay u cadhooday. Haddee gantaaladaana waa gantaaladii Qur-aanka lagu sheegay ee dabkay ahayd ee misjiilka ahaa ee kuwii ka horreeyey ee qolada qoomluudka lagu halaagay. Meeshoodiina labadooda magaalona, Samora iyo Zadumna, kama foga meesha Tel Aviva, saad ogtihiin waa baddan dhimatay. Marka niyahu nimankani waa mufsidiinta adduunyada, waa sharwadayaal. Maaragtay cid Falastiiniinta waad ogtay sa yeeleen, 40,000 oo carruur dileen, boqolaal kunna macnaha waa dhaawaceen. Say u yeeleen waad aragtay, cid la hadli kartaan ma lahan. Nimankan Iiraaniyiintu niyow waa dadka keliya ee tawxiidka ee nimankaas ka celin karaa. Okay, hadalkaagii ma hadalka la sheegaya Sheekh Umul baa hadda ka hor yidhi saas. Okay, Sheekh Umul waxaad ogaataan akhyaaray, Sheekh Umul waa shaqaalaha Sacuudiga, alright? Sacuudiguna qoyska xukuma waxaa keenay British Empire baa keenay, Maraykankuna uu ku ilaaliyaa. Wadaad walba oo Soomaaliya oo sheekada idinla yimaada Sacuudiga ayuu wax kusoo bartay, lacag baa la siiyaa, kutubta Ilaahay diinkii buu gatay, dad ehlu tawxiida ayuu ku sheegay inay Yuhuudda la siman yihiin. Hadalkaasi waa hadal weyn, dhammaanteen markhaati baan ka nahay, dhegahaygaan ku maqlay anugu. Aakhire sheekha waa la weydiin doonaa. Sheekhaasi anigu waxaan dhihi karaa waa caloosh shaqaysta diineed, alright? Waxa ma dhaama mooryaanta waxa dhacdo oo kale, waayo waxaana waa xaq.
Way isla qodobkaasi hadda Isla qodobkaasi haddaan ku weydiiyo, shiiqa laakiin wuxuu sheegay taariikhda lama hayuu yidhi shiica oo gargaartay muslimiinta dagaal lagula jiro. Ma arkayse macnihii, laakiin wuxuu yidhi waxay mar walba soo horkacaan gaalada oo muslimka baabi'inaysa. Hadalkaasi macnihii maxaa ka jira?
Okay, marka koowaad waxaynaan ogeyn inaan xukumayna, bal hadda yaa gaalada soo horkaca? Hadda yaa gaalada soo horkaca oo muslimkii baabiyey? Suudaan yaa baabiyey, Soomaaliya yaa baabiyey, Libiya yaa baabiyey, Ciraaq yaa baabiyey? Mayna ahayn Imaaraadka iyo kuwan Khaliijka ee la socda? Fiir, iyagaa wata. Dowlad shiica, urur shiica miyaan aragnaa oo muslim hadda xasuuqaya? Fiiri, waxa Soomaalidu waxay tidhaahdaa macnaha waxa taagan qof aan garan wixii tegey, waxa soo socda midna ma garto. Bal maanta fiiri adduunyada, Halka Imaaraadku joogo, hadday nimankaas Lubnaan ama Xuutiyiintu inoo joogi lahaayeen ama xataa kuwan kale Iiraan ah, waxaan Soomaali haysta ma haysteen. Marka horta waxaas waa dacaayad. Nimankan Shiicadu waxa weeye ilaa dilkii Xuseen, macnaha anigu fiiri, anigu caqiid ahaan waan ku khilaafsanahay inay hadduu Ilahay kuu roon yahay Cali iyo Cumar kala qaadaan. Asxaabta ma kala qaadi kartid. Waa 10kii cashara mubashiriin bay isku jiraan, waa dadka Ilaahay doortay, waa dadkii Nebigu sal ly slam nooga dardaarmay, khulafaa raashidiin. Shiicada waan ku kala duwanna halkaa, macnaha iyaga cuqdadii iyo dhibkii Xuseen loo geystay ayaa ay maaragtay aad ugu fogaadeen. Marka niyahow, qoysaskan Carabta ee boqortooyada Maawiinta ka bilow, Maawiintu ma ogtahay abtirsiinta waa kuwa ugu xiga Rasuulka sal Allahu alay wasalam. Banu Umaya iyo Banu Hashim waxay kala tirsadaan saddex, waa ilmadeerka afraad haddayna ka yarayn. Marka niyahow, dilkii Xuseen, siday dadka Ahlubeytka oon anigu aad iyo aad ii taabtay, siday u xasuuqeen, waxaasoo dhan ayuu Sheekh Umri kuwana daba joogaan. Marka sheekha anoo diinta aqaana si fiican waxaan u leeyahay, sheekhaas waa u khaldamay, sheekhaas jeebkiisu ka hadlay. Nimanka Sacuudiga u shaqeeya, Sacuudiguna waa cadowga Islaamka waqtigan hadda haddaan run ii sheego. Marka niyow, nimankii koofiyad yartahaa waa lagu faatixaystay, wallahi wabillahi tallahi say ahayd baa looga qadeeyey, dhagaha lagu dhuftay. Gantaalka ugu xun ee ka qaylinayaan waa Khaybar. Khaybarna wuxuu xusuusiyey Cali bin Abi Taalib. Waxaadna ogaataan nimankan koofiyad yartu taariikhdoodu ma iloobaan, waayo waa wada qoraa. Yuhuuddan aad aragto oo dhan niyow waa macallinka la weeye iyo awowyadii iyo awowyadii iyo awowyadii ama sayidka oo kale, saa weligood wuxuu qori jiray. Marka macnaha